Qorayaan cadowgan ka xooga aad u jeeddo barxaddana ninka uga qaatay anugu hortiis qora ma lahayn, qora qaraabaan ku dilay. Qaraabadana gobol erigooray kala baxeen. Halow u naxariista ma lahayn, cunug dhaafi mahayn, islaan dhaafi mahayn, anfacad dhaafi mahayn, wax uu dhaafaayo ma lahayn maalintaas ilaa ay hadda la joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan aan taaganahay, goobtaan hadda anigu aan taaganahay, waxaa lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkaasi waxa uu qaabilsanaa dhanka canshuuraha, waxaana uu dhibaato badan ku hayay dadka ku noolaa degmada Ceelbaraf iyo deegaanada hoos yimaada, isaga oo lacagahooda qaab baada ku qaadan jira. Haddaba waxaa halkan igula sugan Maxamed Maalin Jiniqow oo ahaa geesigii fuliyey howlgalkaasi guulaystay ee lagu dilay hogaamiyaha Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo sida ay dhacdaasi u dhacday, waxa ku kalifay iyo sidoo kale xilligaasi sida uu dareenkiisu ahaa.
Maalintaas maalin bay ahayd, maalin aad u weynay ahaaday. Maalin waxay ahaaday farxad badan, guul badan, qayr badan oo ah maalintii ugu horraysa ee gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreeyey cadowgii ku soo duulay dalkan iyo dadkan. Mahan aad u jeeddo waxaan ku dilay nin ah Al-Shabaab, amiir canshuur qaadista qaybta lacagta gaadiidka. Mahad Ilaaha iskale, Ilaahayaa iigu guuleeyey, Allah ii hiiliyey. Cadowgii dalkan ku soo duulay haddaan dilay, Ilaahay asaa diray.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, Maxamedow, halkan magaalada ma iga haysta waqtigaas Shabaab?
Xilligaas magaalada iyo kaa heestay. Waxay ahayd xilliga uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, anuu nin iska herbaadiyahaan ahay, dibu xuraynta dalka oo nin la arkaba qorigiisa ha la soo baxo uu ee ha la dirira cadowgan dalka ee dadka ku soo duulay, ummadda Soomaaliyeed dilay, dheeftoodii qaatay, dhidigowga dhacay, wax kastay u bannaystay si sharci ah waafaqsan sharcinaan ahayn oo ay ka mudaysteen inay tahay sharci. Ilaahay waa igu guuleeyey. Waxaan ahay nin u dhashay deegaankan afarta tuulo iska ah, harqaanle, tosho dharka dhidigowga. Anoo ilmaha u beriis raadsada ayaan waxaan isku dayey in aan go'aan qaato, aan dilo cadowga dalkan ee dadkan ku soo duulay, aan la diriro, ku dhiirigeliyo dadkan ila dhashay ee ka tirsan deegaankan Shabeellada Dhexo ilaa afartiisa geesood inta Shabeellada Dhexa ka kooban tahay, aan ku dhiirigeliyo in la dilo Shabaabka lana noolaa karo. Markii aan ku dhiirigeliyey, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo beelba beel ay kasi tahay ayaa igu dayday oo u dhashay gobolka Shabeellada Dhexo. Waxaan uga daydhay aniga in inta la dilo la noolaa karo dad diris nala ah ou hoggaaminaya nin la yidhaha Cali Jayte. Maadaama aan uga daydhay, haddii ay walaalahay ayba dilow haayaan, adigana xay kugu dhex noola yihiin, aan anuguna ula diriray.
Markaas markii ninkii aad halkan ku dishay ma ka cararay magaalada, ma ka baxeen?
Waa ka carareen magaalada maalintii aan mahan ku dilay. Xilligii aan mahan ku dilay isla ciyowba beliska way ka baxeen, berkeed dagaal nagulama gelin. Ilaahayaa diray dalka sida badan waa ka tageen iyakoo webi ka dugay ilaa waagadaan joogaan. Mar kastay kasoo tillaabaanna waa u taaganaa. Hadda 2 asbuuc ka hor waa la jira, waxaan kula diri lahaa meel la yidhaha Oobaale. Ilaa iyo adeesadaanna waxaan u taaganaha inaan la diriro cadowgii kusoo duula dalkan iyo dadkan ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay intuu abuuray gaal iyo muslin, cadow kusoo duulow ahay. Halow u naxariista ma lahayn, cunug dhaafi mahayn, islaan dhaafi mahayn, anfacad dhaafi mahayn, wax uu dhaafaayo ma lahayn. Maalintaas ilaa ay hadda la joogo waxaan u taaganahay difaaca dalka. Dawlad igu taakulaysa ma arag. Deegaankayga dadka aan ka dhashay qorayaan cadowgan ka xooga aad u jeeddo barxaddana ninka uga qaatay anugu hortiis qora ma lahayn, qora qaraabaan ku dilay. Qaraabadana gobol erigooray kala baxeen, gobolna Ilaahay kuuma daraadee meel ay ka keeneen ma aqaana, goorba afka hore adoog horay kala hereene. Qorigan tiyo tiyaa la sidi jiray ilaa xilligii Maxamed Siyaad way noo aruursanaa jireen, laakiin maalintaas inta kadib bacdigeeda birta bayga nooguma jirin. Beriga iyo hadda la joogana waxaan diyaar u nahay dalkan saan loogu damaashaada lagu dalxiisaayo horumarkiisa. Walaalahay waa ku dhiirigeliyey, iyakuna waa igu garab qabteen, waa igu gees istaageen, waa ayla qabteen, wayla qaqabteen, wayla raaceen, waana iila rogan hadda inay ila dilaan.
Hadda maadaama nin mujaahid oo geesi aad tahay, maxaad codsan lahayd hadda adigu dadka Soomaaliya iyo dowladdaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsahaa inta magacayga muuqayga taqaano Madaxweynaha Soomaaliyeedaa weyn, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gobolka, gobolnatooraha kan isteedka Hiiraan ilaa gobolnatooraha magaalada Muqdisho amba caasimadda Muqdisho, caalanka inta ummad Soomaaliyeedahoo joogto, in waxaan ka codsaa ay nagu dhiirigeliyaan si aan u dilna cadowga, aan ugu diyaargarowno, anunkana ay noo garab qabtaan. Ninkii dhibano ah oo sida aniga oo mar kasta u taagan oo dantiisa iyo dad dantiisa inta soo dagaca danta guud soo istaagan inay gacanta ku qabtaan aan ka codsahaa taliyaha booliska Hirshabeelle, guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle, taliyaha xoogga. Anuu dawlad say loo kala aqaan ma aqaan anige, ninba ninbow ka magac dheeri ahaan leeyahay, nin iska herbaadiye ahaan ah. Waxaan ka codsahaynaa inay garab qabtaan, inay noo hiiliyaan, inay dalka dadka nala difaacaan. Dalkan iyakaa u dhaarta, dadkay u dhaarteenaan ka midna duurkayayna dhiginaan leennahay, hana garab qabtaano. Mas-uul kastoo yimaada mahan sideeda banna wuxuu leeyahay guddoomiyaha mahan yimida waa u mahad celiha, wuxuu leeyahay saraakiisha dawladda waa u mahad celiha. Dadkii dantoori gaar ahaan inta soo daca sargaalka dawladda dantiisiyo heestaa, ilmihiisu beelay heestaan, beledkooray ku hoydaan. Anunkuna buuraha iyo baadiyahaan ku jirnaa, dantayna gaar ahaydna waa soo dayacnay. Yay marka madax kastoo timaadna, yay saraakiisha jow xaggeera u leexane, ciidanka deegaankane ha ku qabata afka, idinkana wax ugu darto. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaaw Madaxweyne Cali Guudlaawe. Gaar ahaan waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle gaar ahaan iyo gobolnatoorihiisa, waxaan leeyahay dadkii aad u dhaarateen oo Shabeellada Dhexaan ka mid ahay, ogaada in aan u taaganahay waaga cadowga dilidiisa, idinkanaan hiilla idinkaga baahanahay iyo Ilaahi weyn.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamed Maalin Jiniqow oo ah nin mujaahida oo deegaankan ka soo jeedo, sida uu isagu sheegana halkan ka fuliyo howlgal barakeysnaa oo horjooga Shabaaba uu ku qaarijiyey goobtan muddo haatan laga joogo sanad iyo bar ka hor, xilligii uu bilaabanayay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaan rajaynayaa in farriintiisa ay gaari doonto madaxda qaranka, lagana soo jawaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe.
Qorayaan cadowgan ka xooga aad u jeeddo barxaddana ninka uga qaatay, anugu hortiis qora ma lahayn, qora qaraabaan ku dilay. Qaraabadana gobol erigooray kala baxeen, halow u naxariista ma lahayn, cunug dhaafi mahayn, islaan dhaafi mahayn, anfacad dhaafi mahayn, wax uu dhaafaayo ma lahayn maalintaas ilaa ay hadda la joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan taaganahay, goobtaan hadda anigu aan taaganahay, waxaa lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkaasi waxa uu qaabilsanaa dhanka canshuuraha, waxaana uu dhibaato badan ku hayay dadka ku noolaa degmada Ceelbaraf iyo deegaanada hoos yimaada, isaga oo lacagahooda qaab baada ku qaadan jira. Haddaba waxaa halkan igula sugan Maxamed Maalin Jiniqow oo ahaa geesigii fuliyey howlgalkaasi guulaystay ee lagu dilay hogaamiyaha Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo sida ay dhacdaasi u dhacday, waxa ku kalifay iyo sidoo kale xilligaasi sida uu dareenkiisu ahaa.
Maalintaas maalin bay ahayd, maalin aad u weynay ahaaday. Maalin waxay ahaaday farxad badan, guul badan, qayr badan oo ah maalintii ugu horraysa ee gobolka Shabeellada Dhexe laga xoreeyey cadowgii ku soo duulay dalkan iyo dadkan. Mahan aad u jeeddo waxaan ku dilay nin ah Al-Shabaab, amiir canshuur qaadista qaybta lacagta gaadiidka. Mahad Ilaaha iskale, Ilaahayaa iigu guuleeyey, Allah ii hiiliyey. Cadowgii dalkan ku soo duulay haddaan dilay, Ilaahay asaa diray.
Maasha Allah. Waxaan kaa rabaa, Maxamedow, halkan magaalada ma iga haysta waqtigaas Shabaab?
Xilligaas magaalada iyo kaa heestay waxay ahayd xilliga uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, anuu nin iska herbaadiyahaan ahay, dibu xuraynta dalka oo nin la arkaba qorigiisa ha la soo baxo ee ha la dirira cadowgan dalka ee dadka ku soo duulay, ummadda Soomaaliyeed dilay, dheeftoori qaatay, dhidigowga dhacay, wax kastay u bannaystay si sharci ah waafaqsan sharcinan ahayn oo ay ka mudaysteen inay tahay sharci. Ilaahay waa igu guuleeyey. Waxaan ahay nin u dhashay deegaankan afarta tuulo iska ah, harqaanle tosho dharka dhidigowga. Anoo ilmaha u beriis raadsada ayaan waxaan isku dayey in aan go'aan qaato, aan dilo cadowga dalkan ee dadkan ku soo duulay.
Aan la diriro, ku dhiirigeliyo dadkan ila dhashay ee ka tirsan deegaankan Shabeellada Dhexo ilaa afartiisa geesood inta Shabeellada Dhexa ka kooban tahay, aan ku dhiirigeliya in la dilo Shabaabka lana noolaa karo. Markii aan ku dhiirigeliyey, walaalo badan oo Soomaaliyeed oo beelba beel ay kasii tahay ayaa igu dayday oo u dhashay gobolka Shabeellada Dhexo. Waxaan uga daydhay aniga in inta la dilo la noolaa karo dad diris nala ah oo hogaamihayo nin la yidhaha Cali Jayte. Maadaama aan uga daydhay, haddii ay walaalahay ayba dilow haayaan, adigana xay kugu dhex noola yihiin, aan anuguna ula diriray.
Markaas markii ninkii aad halkan ku dishay ma ka cararay magaalada, ma ka baxeen?
Waa ka carareen magaalada. Maalintii aan mahan ku dilay, xilligii aan mahan ku dilay, isla ciyowba beliska way ka baxeen. Berkeed dagaal nagulama gelin. Ilaahayaa diray dalka sida badan waa ka tageen iyakoo webi ka dugay ilaa waagadaan joogaan. Mar kastoy kasoo tillaabaanna waa u taaganaa. Hadda 2 asbuuc ka hor waa la jira. Waxaan kula diriraa meel la yidhaha Oobaale. Ilaa iyo adeesadaanna waxaan u taaganaha inaan la diriro cadowgii kusoo duula dalkan iyo dadkan ee ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay intuu abuuray gaal iyo muslin, cadow kusoo duulow ahay. Halow u naxariista ma lahayn, cunug dhaafi mahayn, islaan dhaafi mahayn, anfacad dhaafi mahayn, wax uu dhaafaayo ma lahayn. Maalintaas ilaa ay hadda la joogo waxaan u taaganahay difaaca dalka. Dawlad igu taakulaysa ma arag. Deegaankayga dadka aan ka dhashay qorayaan cadowgan ka xooga aad u jeeddo barxaddaana ninka uga qaatay. Anugu hortiis qora ma lahayn, qora qaraabaan ku dilay. Qaraabadaana gobol erigooray kala baxeen, gobolna Ilaahay kuuma daraadee meel ay ka keeneen ma aqaana. Goorba afka hore adoog horay kala hereene. Qorigan tiyo tiyaa la sidi jiray ilaa xilligii Maxamed Siyaad way noo aruursanaa jireen, laakiin maalintaas inta kadib bacdigeeda birta bayga nooguma jirin. Beriga iyo hadda la joogana waxaan diyaar u nahay dalkan saan loogu damaashaada lagu dalxiisaayo horumarkiisa. Walaalahay waa ku dhiirigeliyey, iyakuna waa igu garab qabteen, waa igu gees istaageen, waa ayla qabteen, wayla qaqabteen, wayla raaceen, waana iila rogan hadda inay ila dilaan.
Hadda maadaama nin mujaahid oo geesi aad tahay, maxaad codsan lahayd hadda adiga dadka Soomaaliya iyo dowladdaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka codsahaa inta magacayga muuqayga taqaano madaxweynaha Soomaaliyeedaa weyn, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka gobolka, gobolnatooraha kan isteedka Hiiraan, ilaa gobolnatooraha magaalada Muqdisho amba caasimadda Muqdisho, caalanka inta ummad Soomaaliyeedahoo joogto, in waxaan ka codsaa ay nagu dhiirigeliyaan si aan u dilna cadowga, aan ugu diyaargarowno, anunkana ay noo garab qabtaan. Ninkii dhibano ah oo sida aniga oo mar kasta u taagan oo dantiisa iyo dad dantiisa inta soo dagaca danta guud soo istaagan inay gacanta ku qabtaan aan ka codsahaa taliyaha booliska Hirshabeelle, guddoomiyaha rugta ganacsiga Hirshabeelle, taliyaha xoogga. Anugu dawlad say loo kala aqaan ma aqaan anige, ninba ninbow ka magac dheeri ahaan leeyahay, nin iska herbaadiye ahaan ah. Waxaan ka codsahaynaa inay garab qabtaan, inay noo hiiliyaan, inay dalka dadka nala difaacaan. Dalkan iyakaa u dhaarta, dadkay u dhaarteenaan ka midna duurkayayna dhiginaan leennahay, hana garab qabtaano. Mas-uul kastoo yimaada mahan sideeda banna wuxuu leeyahay guddoomiyaha mahan yimida waa u mahad celiha, wuxuu leeyahay saraakiisha dawladda waa u mahad celiha. Dadkii dantoori gaar ahaan inta soo daca sargaalka dawladda dantiisiyo haystaa, ilmihiisu beelay haystaan, beledkooray ku hoydaan. Anunkuna buuraha iyo baadiyahaan ku jirnaa, dantayna gaar ahaydna waa soo dayacnay. Yay marka madax kastoo timaadna, yay saraakiisha jow xaggeera u leexane, ciidanka deegaankane ha ku qabata afka, idinkana wax ugu darto. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaaw Madaxweyne Cali Guudlaawe. Gaar ahaan waxaan leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle gaar ahaan iyo gobolnatoorihiisa, waxaan leeyahay dadkii aad u dhaarateen oo Shabeellada Dhexaan ka mid ahay, ogaada in aan u taaganahay waaga cadowga dilidiisa, idinkanaan hiilla idinkaga baahanahay iyo Ilaahi weyn.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Maxamed Maalin Jiniqow oo ah nin mujaahida oo deegaankan ka soo jeedo, sida uu isagu sheegana halkan ka fuliyo howlgal barakeysnaa oo horjooga Shabaaba uu ku qaarijiyey goobtan muddo haatan laga joogo sanad iyo bar ka hor, xilligii uu bilaabanayay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaan rajaynayaa in farriintiisa ay gaari doonto madaxda qaranka, lagana soo jawaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Ceelbaraf, Shabeellada Dhexe.